Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkan saaxiibkan Cismaan oo soo channelka Hoose Pro. Waa kumahadsantihiin sida muuqaalada u daawanaysaan, waqtigiina u gelinaysaan, waa kumahadsantihiin sida muuqaalka u like gareynaysaan, u share gareynaysaan, welibana channelka u subscribe gareynaysaan. Okay, waxaa inoo dhammaatay 10 qaybood oo aan ka sameynay barnaamijkii ama showgii The Moment of Truth, laakiin welina fari kama qodna oo wuu soo socdaa insha Allah. Haddaba maanta waxaan soo gaarnay qaybtii 11aad ee barnaamijka The Moment of Truth. Muuqaalkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa in su-aalaha lagu weydiinayo markaasi naag magaceeda la yiraahdo Quincy Villanova. Waxaa la sheegay xilligan haweeneydan inay ahayd xaas guurkeeda laga joogo hal sano, hal cunugna haysato. Welibana aan ku raaciya, naagtan waxay tiri wax walba hal i weydiiyey, aniga lacag le iidana, dad kale wax ma iga gelin. Joog waxaa fadhiya markaasi goobjoogna ka ahaanayo marka la jarjarayo, weliba ayagana qayb looga soo daraya ninkeeda, hooyadeeda iyo adeerkeeda ama abtigeeda. Koley wuxuu ugu aadan yahay waa qofka markaasi hooyadeeda hadda qabo oo aan aabaheed ahayn. Okay, iyo sidoo kale walaasheeda. Okay, haddaba haddii uu yahay muuqaalkan maanta muuqaalkii ugu horreeyay aad ka daawanayso barnaamijkan oo qeybtii 11aad aan ka mareyno, waxaa sameysaa qeybta hoose ee commentiga waxaan soo dhigi doonaa insha Allah linkiyada qeybihii aan soo dhignay dhammaan, anigoon markaasi soo raacinayo part one ilaa iyo midka aan hadda aan mareyno. Markaasi muuqaaladii ugu horeeyey ama 1 ilaa iyo 2 meelahaas aad ku ogaan kartaa showga wuxuu yahay, sida qofka markaasi jawaabtiisa lagu ogaanayo, yacni lacagaha sida loo kala siinayo iyo waxyaabahaas. Soo dhawaada.
Question one. Have you ever written a check that you knew was going to bounce?
Weligaa ma qortay jeeg aad ogtahay inuu soo kici doono, haye?
Yes.
That answer is true.
That's one. How long have you and Danny been married?
Almost a year.
Question two. Have you ever wished you had married someone with more money?
Ayayay, horta waxaa la weydiiyey ilaa intay isqabtaan isaga iyo adiga. Waxay tiri adiga ku dhawaad hal sano meelahaas, halkii sano bilowga sheegay xitaa waxaa uga dhiman dadkan. Weligaa ma jamatay ama ma rajaysay inaad guursato qof lacag haysto, lacag haysto ka badan midda uu hadda haysto Dani ninkaaga? Qoftaan lacag jeceshahe.
Yes.
Dukaanay ag martay, waxay rabtay weyse, waxay dhahday kan maxaa kugu salladay horta?
That answer is true.
That's two.
Nimanka kale oo xaasaskooda la wareysanayo su-aalaha dambe aa lagu garaaci jiray, ninkan midii labaadaa loogu bilaabay, timaha ku taagmaya walaahi meeshaan.
You a pretty straightforward person, Quincy, or do you tend to exaggerate things?
Oh, yeah. Oh no. I'm very blunt.
Never exaggerate.
I'm very blunt. I will say the truth right at your face. If I don't like you, I'll tell you.
Question three. Have you told someone that your wedding ring has a real diamond in it when in fact it has a cubic zirconium?
Okay, waxaa la weydiiyey oo loo hormariyey, waxaa la yidhi adiga qof oo straight ee maatahay oo toosan mise waxa waa waxaad buunbuunisaa? Markaas waxay tiri maya, aniga waxa waa sida xaqiiqda ay waxyihiin un baan ka hadlayay. Markaas waxaa la weydiiyey weligaa qof ma u sheegtay in faraantigaaga uu ku jiro diamond, marka xaqiiqdana aysan ahayn inuu diamond ku jiro, ay wax kale ku jiraan dee oo fake?
Yes.
Ah, waa la hayaa faraanti baana ku faantay qofta.
Answer is true.
That's three. Three and a diamond.
I couldn't either.
No. Mom, could you tell the difference between a diamond and a cubic zirconium?
Yeah, I have a tester of my own.
Ah, cubic zirconia waxaa la yihahdaa adiga wax oo yacni asna sida diamondka oo kale u ego, maaragtay dee shiny sameeyo ama dhadhalaalo oo diamond beenaad ah adiga, sida oo maxaa la dhihi jiray horta bulkati uu u yahay dahab beenaad oo kale adiga, laakiin weli waa la kala saari karaa. Hooyadii aa la weydiiyey marka ma kala saari kartaa la yidhi, waxa ay tiri markaasi aniga tester guriga ku haystaa.
What do you like to do when you're not working?
Play with my dog Turbo and my kids.
Okay, hadda waxaa la weydiinayaa marka adiga aadan shaqaynayn maxaa sameysaa, macnaha eygeygaa la ciyaara iyo canugeyga iyo waxbay sheegaysaa marka.
Out and party and play and anything outside the house?
No, I like to, but Danny doesn't take me out.
Naagta waaba fadeexa socotee.
Marka banaanka iyo meelahaas iyo xafladaha iyo waxaa ma aadid miyaa la yidhi. Marka adiga waxay tiri waan jeclaan lahaa, laakiin Daani banaanka iyo maba wadaba. Walaahi u dacwo walaahi.
Question four. In the past year, have you done anything illegal you could go to jail for?
Oh. Waxaa la yidhi sanadkii tegey ama lasoo dhaafay ma samaysay wax oo dembi ah oo sharciga kasoo horjeedo oo aad ku mutaysan kartid xarig?
No.
That answer is true.
Qof cidda ka mid ahaa ka shakisanaa umaleynaa inay wax xaday ama wax ka qaribtay.
Question five. Have you ever exaggerated your injuries from a car accident in order to gain money from a lawsuit?
Weligaa ma buun buunisay, macnaha mise inta ay tahay in ka badan ma ka dhigtay dhaawacyo kaa soo gaaray ama dhaawac kaa soo gaaray shil gaari si aad maaragtay dee lacag ugu hesho, kuwa muuqaaladooda aan soo daynayo oo gaariga madaxa la gelayo oo kale?
I would say yes.
Lacag jeceshahay qoftan. Meeshaan qof jecel bahasha lacagta bisa imaado adi. Wixii lacag ku saabsan qofka haddii la weydiiyey ayo hore ka dhaha.
True.
Waxay hadda soo gaartay waa la weydiin doonaa su-aasha lixaad. Haddii ay ku guuleysato su-aashan jawaabteeda, waxay leedahay $10,000 oo la yiri markaa faraantiga arabteeda oo diamond ah waa iibsan kartaa.
Question six. Has a man ever offered you money so that you would sleep with him?
Oh, wo, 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 wo. Sheekada way qaraartahay walaa. Waxaa la yidhi weligaa nin lacag ma ku siiyey si aad ula seexato? Maye. Xana dhadhe anaga ninkaaga.
That answer
Hayay dhahday. Alla maa nala weydiiye marka hawshana ma qabatay.
True.
Wejigaan day.
Mom, how long have you and Ray been together?
About 11 years.
Haye, waxaa la dhahay odayga Ray la dhahaa, odayga islaanta qabo. Waxaa la yidhi markaa imisaad wada jirteen? 11 sano ay dhahday. Markaa waxaa lasoo wadaa.
Question eight. Have you ever felt that your mother abandoned you when she started dating Ray?
Ayayay, waxaa la weydiiyey weligaa ma dareentay in hooyadaada ay ku dayacday markii ay bilaabeysay in ay de odaygooda sheekaystaan ama ay date gareeyaan? Haye.
Yes, I did.
True.
Haye dhahday, true aa loo dhahay.
Do you think Ray is good enough for your mother?
Ah, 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 ah. Hooyadaa waxaa la yidhi horta koodii ma ku siisaa waano fiican? Waaba hadday dhegeysataa la yidhi, laakiin waano fiican yacni qof oo waxaa lagu eedeynayaa inay tahay waxba dhegeysanaynin, waynaba u eg tahay. Markaa odayga markaa 11 sano inay wada socdaan uu ninka sheegay. Markaas waxay tiri markaa dee ninkan saaxiib uu familka la ahaayo, intaas ka badan uu famil ku dhex jira ay dhahday. Marka waxaa la weydiiyey ma u malaynaysaa in Ray adeerka hooyada odaygeeda uu u fiican yahay hooyadaada?
Wow.
Ray, what do you think the answer will be to this?
Hard one.
More than enough. Back to you. This is a very sensitive question. Obviously, there's a lot of feelings that have happened over your whole life. So, what is your answer to this question? Do you think Ray is good enough for your mother?
Su-aal ku adag waa.
I respect him as a person and he provides my mom, but no.
Ayaa oo adeer waa lagu saluugay. Waxay tiri waa u xishmadayaa sidoo qof ahaan, hooyadeedana wuu u gacan furan yahay, laakiin jawaabteeda waa maya.
That answer is
Duqda waa la toogta.
True.
Odaygan iyo qoftiisa dee saasay isugu qurux badan yihiin oo iskugu fiican yihiin, oo gabadha in odayga uu hooyada u fiican yahay oo kale dareenkaas kama keenin jawaabta. Jawaabta waxaa ka keenay dareen kale oo ah odayga in markii hore ee naceeb u qaaday oo hooyadaada ninkan dartiisa ay ku dayacday iyo xasaas ay isdhahday.
Question 10. Do you think your mother cares more about money than she does about you?
Ayaay, wallaahi waa indho yaray, waa lagu hayaa adi adaa gabadhaada meesha usoo watay.
Waxaa la yidhi, ma u malaynaysaa in hooyadaada inta adiga ay kaa taxdirto ama ay ku care garayso ka badan ee lacag care garayso?
Remember, the button is there if you don't want to hear an answer.
Oh, goodness.
It's okay. You can answer it.
I'm getting red.
Truthfully.
Yes dhehe, adoo lacag jecele ku dhashee.
Yes.
Ayaa la yidhi aye.
That answer is true.
Hadda 25,000 weli lama gaarin. Reerkan waa la kala furfuray jaa. Ninka iyo naagtiisa waa la istaabsiiyey, ayadii hooyadeeda waa la istaabsiiyey, odaygii hooyada qabay iyo ayada waa sheekada way qasan tahay.
Why do you feel that way?
If she was offered money before me, then I think she'd take the money.
Hey.
But
Ee waa hooyadeeda, maxaa ka qalda gabadhan? Aniga iyo lacag hadday noqoto, lacagtay qaadanaysaa ee leeda.
Answers one more, you win $25,000.
Okay, haddaba waxay soo gaartay marka gabadhan oo waxba wax ka gelin oo lacagta bes u daran su-aashii ay ugu guuleysan lahayd 25,000 oo dollar, waana su-aashii 11. Waan dhaxmooday ee dhahday, macnaha cabsi darteed. Ninkii marka jaakadiisa u siibay oo u gelinayo.
What a gentleman.
Here's your $25,000 moment of truth. Question 11. Since you've been married, have you ever been tempted to cheat on Danny?
Waxaa la yidhi, wixii ka dambeeyey inta aad guursatay, weligaa ma lagugu dayay inaad khiyaanayso Dani? Su-aashan kuley qof bay ku taagneedaan u malaynayaa.
There were times when we, the fighting and all that, I just had thoughts in my head. So I would say yes.
Ya, waqtigaa jiray dhahday oo waqti xun aan ku jirnay, marka anigana waxyaaba oo aan ku fikiray, marka hayaan dhahaya.
That answer is true.
Qofta ma u ekeed inay 25,000 qaadanayso? Maya, way sii socotaa weli.
Question 12. Have you ever had the impulse to kiss another woman?
Oh. Hayaay. Waxaa la weydiiyey, weligaa micnaha ma rabootay rabitaan oo wax oo hal mar kugu soo dhaca waay, micnaha inaad naag kale shumayso jab?
There comes a time in a girl's life where she gets a little curious. So I would say yes.
Kulaha waxaa jira waqtiyo gabdhaha soo maro oo maaragtay dee wax walba ay rabaan inay ka war doonaan oo kale. Marka hayaan dhaha, hay tiri, ninkan waa qasan yahay, maanta naag kala usoo baxday.
That answer is
Naag kala usoo baxday. Huh?
true.
You a risk taker?
Yes.
Okay, the button is in play.
Su-aashan su-aal adag waayaa la dhahay, xargaha qabsada waa loo sii sheegay.
Question 13. Would you sleep with a former lover if you knew you would never get caught?
Ayayay, waxaa la weydiiyey, mala seexan lahayd jaceylkaagii hore haddii aad hubto inaan lagu qaban doonin? Walaa cantuuftuu ku mergada haye.
Danny, you want to hear this answer, huh?
What I
Yeah, I like to hear it.
What do you think the answer will be?
I have no idea.
You don't know anything about me or what?
No.
Tanaa.
I would say yes.
Mm-mm. Tan naa kaama raacin hebelow meesha fadhiyow. Ninkan wuxuu cantuuftiisa dib ugu laqayaan garta ani in uusan maaragtay de inuu naagtan ka shakisan yahay. Haddana marka la weydiiyey maxaa dhihi lahayd, jawaabta waa rabaayo dhahay inaan ogaado, laakiin wuxuu yidhi jawaabta waxay noqonaysa ma ogi. Maya dhihi lahayd xitaa ma uusan dhihin, waxbuu ogyahay ninkan.
That answer is true.
Ninkii hore waan la seexan lahaa haddii aan hubo inaan la iqabanayn. Ma lagu qabanaya kaale waayada yaa sheekada.
That's 13 truthful answers, Danny. What
Qoftaan jixin jix dhan ma lahan.
do you think about that answer?
I won't act on it now. That was the past.
Well, the
You know.
Walaha wax lasoo dhaafo waaye. Waa haddii lagaa yeelay
Question is not a past question, it's a future question.
With you.
It's not would you have slept
Wax lasoo dhaafay waaye kulaha. Su-aasha ma ahayn aan lahay wax lasoo dhaafay ee wax loo socdo waaye. Ma sameyn lahayd lacalla haddii ay tahay dee waa wax lasoo dhaafay ma ahan.
With a former lover if you knew you wouldn't have gotten caught. It's in the future, now that you're married to Danny for only a year, if you find a situation where you could not get caught, would you do it? And your answer was, yeah, you would.
Ciridkeeda war naga tag.
Well, at least I was truthful.
At least I was truthful kulaha. Inta barnaamijkan qeybaha aan kasoo sameynaya oo maanta qeybta 11aad aan marayno oo dad kala duwan oo wax saqajaamiin ah, wax intaasi la wareysanayo, yani intaasina su-aal markaasi lagu weydiinayo dadka xaaladahooda dhabta ah oo qaabdaran oo saqajaannimo iyo wasakhnimo lasoo saarayay, wax naagtan ka daran ma arkin. Sababtaan u leeyahayna waxaa waaye kuwa kale at least emotion ayba ku darayeenba. Qoftan wax walba iska dhehe ay ku haysaa haddan. Ninkaaga waxaa la dhahay daacad inaa u noqotid ma isku daydaa? Micnaha mar walbay dhahday adiga daacad matiida iska wad.
Question 14. Have you ever told Danny that you had not had sexual relations with someone when in fact you had?
Weligaa Daani ma ugu sheekaysay ama ma u sheegtay qof aad la wadaagtay xiriir wada seexasho ah inaadan la wadaagin? Macnaha yacni wixii aad u sheegtay bedelkooda xaaladda ma ahayd? Taabaa la dhowaya badhanka.
I am gonna be honest. I'm gonna be honest.
She's begging you not to hit the button.
Can you read the question again?
Have you ever told Danny that you had not had
Naagtan waaba dhibsaday ba anigoo barnaamijka sameynaya dhibsaday.
Sexual relations with someone
When in fact I did.
When in fact you had?
Yes.
Dee haye, xitaa badhankii yaa la taabanin daacadaa noqonaya ee ku heesaa yes waa maqashii waa lacagtan ku guuleyso ninkan sabab si oo maaragtay dee aad ku kala tagtaan waa.
That answer is
You'll get over it.
True.
Tan ninkan far iyo suul ay ku heesaa wuu la qabsanayaa, wuu ka gudbi doonaa ay ku heesaa. Naga tag.
For $100,000, question 15, Quincy.
Haye, ninkii jaakadiisu way u celisay. Su-aasheedana waxaa lasoo gaaray markaasi su-aashii ay ku guuleysan lahayd 100,000 oo dollar oo ah su-aashii 15aad.
Do you think your husband really loves you?
Ah, ma u malaynaysaa yaa lahay in ninkaaga uu ku jecel yahay? Haddii ay haa dhahdo, waxaan ogaanaynaa ninkan inuu isaga aad uu u jecel yahay naagtanoo de ayada sidaan aragnaba far iyo suul ku hayso. Haddii ay maya tiraahdana, waxaan ogaanaynaa labadan qof ayaga labadoodaba inay riwaayad ku nool yihiin oo maaragtay de guurkii waxaasba contract uu u yahay, qof walba wuxuu rabo uu samaysto uu ku fikiro. Haye.
Danny, do you think that she thinks you really love her?
Maybe at times she doesn't think I love her.
There's why it's tricky, huh?
Yeah, that's. I told her just make sure that she understands the question.
Do you really love her?
Yeah, I love her. Of course. She's my wife.
Hesitation with her a little bit, huh?
Sigiyaa ninkii waxaa la dhahay ma u malaynaysaa inay u malaynayso? Markaasuu wuxuu yidhi waqti wuu jiray oo maaragtay de ay ka dhaadhacsaneed inaan jecleen, laakiin hadda waan maaragtay ogeysiiyey, waan u sheegay. Markii lagu celshay marka waxaa la dhahay hadda ma jeceshahay adiga? Uu dhahay odayga laftirkiisa uu ku mergada xoogaa. Ayadana waxay dhahday jaa wuu shigshigaya, macnaha wuu lalabeynaya. Aye, hadday marka mayada u fududaanay qoftaan, ilaan markii hore way fikirayse.
Like, yeah.
Well, then maybe that's your answer. I don't know.
Yeah.
Question is, do you think your husband really loves you? For $100,000, what is your answer?
No, I don't think so.
Maya ee dhahday. Adiga horta ma lagu jeclaan karaa waaye su-aashan. Haddii ay run noqoto waaba saxba, ilaa adi lagumaba jeclaan kare. Hooyadeeda waxay dhahday lacaga iga jeceshahay, mar ninkaana iga jeceshahay, mar waa i tuurtay, mar aniga waana ma dhegeysto, mar qoftaan maanta caadiga iga xanaajinayba.
That answer is true.
Okay, dee qof oo wixii aan soo aragnay dhan waalidkeed u ah, ninkeeda u ah, yacni xaaladeeda dhanba saasay tahayba. Waraas jeclaanan dhaaf dheh, isna koo kale waaye, saasaa lagaa rabaa dheh. Waxaa darnaan lahayd inuu tan sii jecel yahay. Waxay ahaata markaa meeshay doonaan ha iskala dhacaan, adiga Xilligan la joogay markaasi naagtan waxay ku guuleysatay $100,000, waxayna tiri meeshaan aan ku joojinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen oo weliba ilaa iyo xilligan aad soo gaarteen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabad aha.